إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، كرم الله بني آدم وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا، واجتبى منهم من خصه بالنبوة والرسالة، واصطفى من أولئك أفضلهم نبينا محمد بن عبد الله صفوة بني هاشم. اختاره الله لهذه الأمة لهدايتها إلى دين الله القويم وصراطه المستقيم، فكانت صلى الله عليه وسلم عبادة وشكرا ودعوة وحلما وابتلاء وصبرا، تحلى فيها بخلق سام وفأل محمود، شمائله عطرة وسيرته حافلة.
حياته
أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala banuu aadamka wuxuu ka fadilay makhluuqa uu abuuray in badan oo ka mid ah waa uu ka fadilay. Banuu aadamka wuxuu ka doortay cid uu ku gaar yeelay nebinimo iyo diinuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Ambiyadaas iyo rusushaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilay oo uu ka dhex doortay nebigeenii Muxamed ha calayhi salaatu wasalaam, oo reer Bani Haashim kii Allah ka doortay ahaa. Ilaahay baa u doortay inuu ummadda hago oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo, inuu ugu baaqo jidka Ilaahay ee toosan. Noloshii rasuulku waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam nolol cibaado iyo mahadnaq, dacwad iyo dulqaad, imtixaan iyo sabir. Noloshiisu caynkaasay ahayd. Wuxuu rasuulku ku sifaysmay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqteeda saraysa iyo rajateeda markaa fiican. Shamaa'isha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisa iyo noloshiisu waa mid aada iyo aada u udgoon, siiradiisuna siiro la arkoo la maqlo tii ugu qiimaha badnayd weeyi. Caalimka Ibnulqayim la yidhaahdo raximahu llahu tacaala waxa uu tilmaamay qofka muslimka ahi inuu u baahan yahay barashada iyo garashaduu rasuulkiisa garanaya calayhi salaatu wasalaam, rumaynta uu rumaynayo rasuulku wuxuu ka waramay, iyo adeecitaanku adeecaya rasuulka amarkiisa. Baahi aad iyo aad u adag inuu qof kastaa u qabo ayuu tilmaamay. Khayr muu jirin ilaa rasuulku ummaddiisa waa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sharna ma jiro ilaa rasuulku waa uga digay ummaddiisa.
Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa yakun cindii min khayrin falan addakhirahu cankum." Muttafaqun calayh. Agtayda wixii khayr iyo wanaag yaala ma ihi mid idinka kaydsanaya, laakiin waa idiin sheegayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo agtayda khayr iyo wanaag yaala. Muddadii rasuulku diinta uu faafinayay kala barhkeeda wax ku dhow wuxuu rasuulku ku qaatay calayhi salaatu wasalaam inuu ku baaqo arrin keliyaata, arrinkaasoo ahaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray kii markaa ugu weynaa, waa towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo. Qofkii aan ajiibin ee Ilaahay keligii aan caabudin ee towxiidka aan la iman, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ku waaraya naarta iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billaahi alcadiim. Qofkii ajiiba ee la yimaadaana wuxuu noqonayaa qof ku guulaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa. Dacwadiisa iyo risaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faafinayay ee Ilaahay u soo dhiibay wuxuu ku furfurtay towxiid. Buurtii Safa la odhan jiray ee Maka ku taalay ayaa rasuulku uu fuulay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Quraysh ku leh: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, oo idun liibaani. 10 sanno ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaa Maka isagoo towxiid ku baaqaya. 10-kaa sanno kadibna towxiidna waa ku baaqayey, shareecada waxyaabaheeda kalena rasuulku waa ku baaqayay calayhi salaatu wasalaam, ilaa intuu godka gelayey oo rasuulku uu dhimanayay. Qofka towxiidkaa xaqiijiya ee la yimaada, qofkaasi wuxuu helayaa duco rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu ballan qaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajiibayo. Waa kii rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, watacajala kullu nabiyin dacwatah, wainii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, fahiya naa'ilatun in shaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shay'a." Muttafaqun calayh. Nebi kastaa wuxuu lahaa yeedhmo iyo duco laga aqbalayo. Nebi kastaana yeedhmadiisii iyo ducadiisii waa degdegsaday intuu adduunka joogay. Anuu ducadaydii waxaan u dhigtay, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, shafaaco iyo ergo aan ummadayda u ergo qaadayo maalinta qiyaame. Waxayna gaadhaysaa qofka ummadayda ka mid ah ee dhinta isagoo shirki aan la iman oo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala keligii lahaa, cid kale aan siinin. Rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cibaado badan. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa sidii ugu qiimaha badnayd ayuu ugu kacay. Lugihiisu waxay la dildillaaceen istaaggii dheeraa ee rasuulku uu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Ragcad keliyaata ayuu ku tukaday Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan iyo Suuratu Nisaa, oo suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer ah. Codkiisu waa wanaagsanaa, Qur-aan akhrintiisuna way fiicnayd. Saxaabigii Baraa la odhan jiray radia allahu tacaala canh, sida Bukhaari iyo Muslim saxiixeynka ay ku wariyeen, waxa uu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulka oo akhrinaya salaad cishaayi watiini wazaytuun, famaa samictu axada axsana sawtan aw qiraa'atan minh." Maan maqal qof rasuulka ka cod wanaagsan ama ka akhrin wanaagsan maan maqal, buu yidhi radia allahu tacaala canh. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca. Waa tukan jiray isagoo laabtiisa guux uu ka baxayo, dheriga dabka la saaraa siduu u guuxo oo kale ayay laabtiisa u guuxi jirtay. Ooyin rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, uu laabtiisa iyo qalbigiisa uu ka ooyayo. Carabkiisu kamuu gu'i jirin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay leedahay: "Kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih." Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay waqti walba xusa, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey.
Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: in kunnaa lanacuddu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara rabbi ikfir lii watub calay inaka anta atawaabu araxiim. Waxaanu ahayn qaar rasuulka u tiriya halka meeluu fadhiisto 100 jeer inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii watub calay innaka anta atawaab araxiim. Goobta uu fadhiisto intuuna ka kicin 100 jeer buu rasuulku sidaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Rabbiyow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan baa tahay. Dembigiisii hore iyo kiisii dambana Allah subxaana wa tacaala waa dhaafay. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid salaada jecel oo ku dardaarma in fara badan. Sida Anas uu leeyahay, dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam badankiisu wuxuu ahaa salaada inuu ku dardaarmo, dadkana uu sheego. Wuxuu odhan jiray: alsalaata wamaa malakat aymaanukum. Markuu rasuulku sii dhimanayey, dardaarankiisa badankiisu wuxuu ahaa salaada ayaabuu ahaa, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo sii dhimanaya oo naftiisu ay ka sii baxayso uu ahaa mid salaada dadka u dardaarma. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabada kuwooga yaryar mid ku dhiirigeliya inay salaadaha sunnayaasha tukadaan. Cabdullaahi bnu Cumar oo saxaabi yar ahaa ayaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl. Rag waxaa u fiicnaan lahaa Cabdillaahi hadduu salaada habeenkii uu tukan lahaa, rag isagaa u fiicnaan lahaa. Wa nicma alrijaalu naxnu yaa cibaad Allah low kunnaa naquumu min alleyl. Rag inagaa u fiicnaan lahayn oo ugu qiimo badnaan lahayn haddaynu habeenkii tukan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagi lahayn. Yaqiintuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabaa aad iyo aad bay u weynayd. Wuxuu rasuulku aaminsanaa, uu yaqiinsanaa yaqiin dhab ah Ilaahay hadalkiisa dawa inay ku jirto. Markuu xanuusto wuxuu isku tufi jiray, uu isku dawayn jiray Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Caaisha radia allahu canha waxa ay tidhi: kaana ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati wayanfuf. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu xanuusto mid naftiisa mucawadaadka ku akhriya, birabbi alfalaq, birabbi innaas iyo faatixada iyo suwarkaasuu rasuulku isku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, waana isku tufi jiray. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ambiyadii iyo rusushii ka horaysay mid weyneeya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa khayra albariya, makhluuqa kii ugu khayrka badnaayow. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka Ibraahiim, kaasi waa Ibraahiim, kaa makhluuqa ugu khayrka badan leh waa Ibraahiim. Ixtiraam uu ixtiraamayo rusushii ka horaysay uu weynaynayo ayaa rasuulku uu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa ka ugu khayrka badan leh ummaddan iyo makhluuqu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu diiday in lagu xadgudbo. Laa tudruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Waar ha igu xadgudbina sida nasaara iyo kiristaanku ay ugu xadgudbeen Nebi Ciise calayhi salaam. Anuu waxaan ahay addoon ee waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Waa addoonkii Ilaahay oo la caabudi maayo, waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo la beenin maayo. Qof kasta rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintuu ugu baaqi jiray, walowkaasi qof yaroo da' yar haba noqdee. Zaara ghulaaman yahuudiyan faqacada cinda ra'sihi wa qaala lah: aslim, faaslama algulaam. Ilmo yar oo yuhuudi ah ayaa rasuulku uu booqday calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsanaya. Deeta rasuulku islaam buu ku yidhi. Ilmihii yaraana waa islaamay. Rasuulku isagoo faraxsan ayuu goobtii ka kacay calayhi salaatu wasalaam. Ubadka yaryar iyo dhallinyarada wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid u tawaaduca oo aan iska kibrin. Qalbigoogana wuxuu ku beeri jiray caqiidada saxda ee saafiga ah. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canh wuxuu rasuulku ku yidhi: yaa ghulaam.
Innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Rawaahu Tirmidiy. Inankaagan yarow, kelimaad baan ku barayaa buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalin. Waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, muxaramaadkii wuxuu Ilaahay kuu diiday ka fogow. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay keligii weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii kaalmayso. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid u dhibirsan, mid u muujiya jacaylka uu jecel yahay ee qalbigiisa ugu jira. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canh ayaa rasuulku gacanta qabtay isagoo ku leh: "Wallaahi innii la uxibuk, uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik." Wuxuu rasuulku ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jecelahay. Waxaan kuu dardaarmayaa inaadnad ka tegin salaad walba markaad ka baxdo inaad tidhaahdo: Ilaahayow, xuskaaga igu kaalmee, mahadnaqaagana igu kaalmee, cibaado wanaagna igu kaalmee. Inaad si fiican kuugu cibaadaysto, Rabbiyow, igu kaalmee." Ducooyinkaasuu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam. Ismuu kibrin jirin, qof qallafsanoo adagna rasuulku muu hayn, bal laabtiisu mid ballaadhan ayay ahayd oo qof kasta laabtiisa waa u furi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo khudbadaynaya ayaa nin soo galay masaajidka isaga oo leh: "Rajulun gariib jaa'a yas'alu can diinih, laa yadri maa diinuh." Waa nin ghariiba oo socdaal oo safar ah, diintiisa in la bara doonaya, diintiisana waxba aan ka garanaynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mimbarkii u fuushanaa buu ka soo degay, khudbadiisiina waa joojiyey, ninka xaggiisuu u soo kacay. Wa jacala yucallimunii mima callamahu Allah. Waxa uu leeyahay, waxa uu gudagalay inuu i baro wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala baray wax ka mid ah. Intaa kadib ayuu khudbadiisii u laabtay isaga oo sii dhammaystiraya. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay oo ay dabacsan tahay. Mid hadal xun rasuulku muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Aad buu rasuulku u xishoon jiray. Hablaha yaryar ee gashaantimaha ah ee xishoodka badan leh waa ka xishood badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisa weligii cid kumuu garaacin oo cid kumuu dhufan inuu jihaad ku jira mooyaane. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qad biyadih, walaa imra'atan walaa khaadima." Rasuulku weligii gacantiisa cid kumuu dhufan, shay kumuu dhufan, gabadh iyo shaqaalo toonna xataa kumuu dhufan, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u jihaado mooyaane, rasuulku gacantiisa cid kumuu dhufan. Rasuulku naftiisa umuu aargoosan jirin, bal waa cafin jiray oo wuu iska dhaafi jiray ciddii ku qaldanta. Walam yantaqim linafsih, naftiisa umuu aargoosan. Qaraabadiisa iyo raximkiisa mid xidhiidhiya ayuu rasuulku ahaa, mid hadalkiisa ka run sheega ayuu ahaa. Dadka dhibaataysan ee culays ku hayo baahidooda waa u dhammaystiri jiray. Khadiija waxay tidhi: "Wallaahi laa yukhziika allaahu abadaa." Ilaahay baan ku dhaartee, Nebi Allow, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Innaka latasilu alraxim watasduqu alxadiid wataxmilu alkal wataksibu almacduum wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Maxaa yeele, Nebi Allow, waxaa tahay mid qaraabadiisa xidhiidhiya, hadalkiisana ka run sheega, ka dulsaarka ahna qaada oo xambaara ka aan naftiisa ku filnayn. Waxaad ahayd mid arrimihiisa u qabta oo caawiya, qofka baahanna mid wax siiya ayaa tahay. Martidana waad soortaa oo waad soo dhowaysaa, waxyaabaha sanadka dhacee dhibaatooyinkaana waad ka qayb qaadataa. Mid waalidkiisa u dhibirsan oo u samafala, mid waalidkiisa u samafala ayuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qabrigii hooyadii ayuu booqday, deeta rasuulku waa ooyey.
Ciddii la socotayna waa ka ooyiyey. Markaasaa waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ista'dantu Rabbii fii an astakfira lahaa falam yu'dan lii." Waxaan Rabbigay ka idan dalbay inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay laakiin iimuu idmin, iimuu ogolaan, waayo gaalnimay ku dhimatay. Wasta'dantuhu fii an azuura qabraha faadina lii. Waxaan Ilaahay ka idan dalbay inaan qabrigeeda ziyaarto, deetar Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii ogolaaday. Imaam Muslim baa saxiixa ku warinaya. Wuxuu rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam mid u dardaarma saxaabadiisa iyo dadka muslimiinta ah inay jaarkooga wanaajiyaan, jaar wanaaggana inay hagaajiyaan ayaa rasuulku u dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Abu Dar waxa uu ku yidhi: "Idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'ahaa watacaahad jiiraanak." Markaad maraq samaysato, biyaheeda farabadi si maraq fara badan uu u soo baxo, isla markaa jaarkaaga gaadhsii oo la dadaal oo inaad wax ka siiso isku day. Saasaa odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laga yaabaa jaarkeena qaar badan oo ka mid ah waaga u barya inuu gabalku waagii u baryaa inuu gabalku ugu dhaco inaan afkooga waxba saarin, jaarkeenana ay yihiin cid ka war haysaana ayna jirin. Aquulu hada waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Rasuulkeeni Muxamedha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid wax bixin badan oo waxbixintiisu aada iyo aada u badan tahay. Qof wax weydiistay iyo mid baahantoonna rasuulku muu celin jirin calayhi salaatu wasalaam. Xakiim ibnu Xizaam radia allaahu canh waxa uu yidhi: "Sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fa actaanii." Rasuulkaana xoolo weydiistay, deeta rasuulku waa i siiyey. Uma sa'altuhu fa actaanii. Mar labaad baan weydiistay, deeta rasuulku waa i siiyey. Uma sa'altuhu fa actaanii. Mar dambaan weydiistay, haddana rasuulku waa i siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid deeqsi ah ayaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin u yimid oo xoolo weydiistay, laba buurood dhexdood xoolo buuxiya iyo adhi buuxiya ayaa rasuulku uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa arkay rasuulku go' uu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, ama isku joog uu xidhan yahay oo aada u qurux badan. Deeta rasuulku wuxuu ninkii rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iksiniihaa ma axsanahaa." Rasuul Allow, marada isii, alla maxaa ka qurux badan. Fa actaaha iyaaha, fa actaaha iyaaha. Deeta rasuulku waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid wanaagsan oo wax wanaagsan oo xalaala mooyaane wax kala cuna rasuulku muu ahayn. Xalaashun buu rasuulku cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Shay dayib ah unbuu cuni jiray. Wixii shubho iyo ishkaaluu ku jirana rasuulku waa ka dheeraan jiray, manuu cuni jirin, manuu cabi jirin. Rasuulku wuxuu yidhi: "Innii la anqalibu ilaa ahlii faajidu tamrata saaqidatan calaa firaashii faarfacuha liaakulaha, uma akhshaa an takuuna sadaqatan faulqiiha." Gurigayga ayaabaan imaadaa, markaasaan waxaan arkaa timir firaashkayga ku soo dhacday oo dultaala. Markaasaan doonaa inaan cuno, haddana waxaan ka cabsadaa inay sadaqo tahay oo xoolihii zakada iyo sadaqada ay ka mid tahay. Waan iskaga tagaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma cuno. Saxaabadiisa mid weyneeya oo makaanadooda iyo mansiladooda aada u weyneeya oo ilaaliya ayaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa Usaama ibnu Zayd oo xilligaas 18 jir ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi saxaabadiisii: "Uusiikum bih fa innahu min saalixiikum." Waxaan idiin dardaarmayaa saxaabiga Usaama ibnu Zayd, maxaa yeelay kuwiina ugu fiican ee ugu wanaagga badan ayaa rasuulku ayuu markaa saxaabigaasi ku jiraa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu dacwaddan iyo diinta uu waday, dadkana uu soo gaadhsiinayey, dhibaatooyin fara badan iyo culaysyo fara badan ayaa rasuulka uula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dhibaatooyinkaa la kulmaya, culaysyadaa faraha badan la kulmayana, haddana wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid aada u sabra oo adkaysta, saxaabadiisana dhaqan aada iyo aada u qiimo badan kula dhaqma oo wanaajiya ayaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nolosha rasuulku wuxuu ka dhadhamiyey dhibaato badan, dhibaato badan baa soo gaadhay. Caaisha radia allahu tacaala canha waxa ay tidhi: Dakhalat calaya imra'atun wa macaha bnataani lahaa tas'al. Waxaa ii soo galay gabadh baa ii soo gashay iyadoo laba habloodna wadata oo rasuulka wax u weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam. Falam tajid cindii shay-an gayra tamratin waaxida. Wax gabadhaa la siiye lama helinba, waxba nagamay helin, xataa timir nagamay helin bay tiri. Timir waxaan ahayn nagamay helin, xabad timira guriga taalay oo gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin iyo imtixaano intii ugu darnayd ama kuwii ugu darnaa ayaa rasuulku ula kulmay. Isagoo agoon ah ayuu barbaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisiina waa laga saaray, Maka dhexdeedana waa lagu go'doomiyey, Makaa laga saaray isagoo rasuulku ku dhuumanaya god Qaaru Thawr la odhan jiray. Awlaaddiisii lix ka mid ah ayaa dhintay. Rasuulku markuu hijroodayna qoomkiisii way ka daba tegeen iyaga oo doonaya rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa la sumeeyey, waa la sixray, dhibaato aada iyo aada u daran ayaa gaadhay intuu noolaa. Rasuulku waa kii lahaa: ukhiftu fi llaahi wamaa yukhaafu axad, wa uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad. Ilaahay daraaddii baa la ii cabsi geliyey, inta la cabsi geliyey cid la cabsi geliyeyna ma jirto. Ilaahay daraaddii baa la ii dhibay, Ilaahay daraaddii inta la ii dhibayna cid loo dhibay ma jirto. Masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinkaa rasuulku uu la kulmay iyadoo fara badnayd, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid mutafaa'il ah oo khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeeya oo yidhaahda: yucjibuni alfaal waalkalimatu alxasana. Fa'liga oo khayr rajaynta ah ayay cajabgelisaa iyo kelmadda fiican. Adduunyadan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay, Ilaahay agtiisa waxa yaalana waa uu damcay oo waa rajeeyey. Maa lii walidunyaa, maa ana fi ddunyaa ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakahaa. Aniyo adduunyo maxaana kala galay buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo wuxuun baan ka dhiganahay sidii qof daabad fuushan deeta geed ku hoos hadhsaday, isla markaa ka toosay oo ka dhaqaajiyey oo iskaga tegey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nolosha adduunye waa ka tegey isagoo xudaamkeeda iyo dheefteeda wax ka mid ah haba yaraatee oo laga dhaxlo aan ka tegin. Caaisha waxay leedahay: tuwafiya rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam wamaa taraka diinaaran walaa dirhama walaa shaatan walaa baciira walaa awsaa bishay. Rasuulku waa dhintay, dirham iyo diinaar rasuulku kamuu dhiman calayhi salaatu wasalaam, lax iyo awrna rasuulku kamuu dhiman calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dardaarmo xoolo ahna oo cid ka dambaysa uu u dardaarmayna haba yaraatee may jirin, ayay Caaisha radia allahu tacaala canha tiri. Nabigeeni Moxamed haa ammaanadii iyo diintii loo soo dhiibay waa gutay, ummaddiisiina waa u nasteexeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xaquu inaga inugu leeyahay waxaa ka mid ah in xuquuqdiisa la gudo, rasuulka la rumeeyo rumayn dhab ah. Wax kastoo rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, jacaylkeennu rasuulka jecelnahay inaynu cid wal iyo shay walba ka horaysiino. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladih wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu iga jeclaado awlaaddiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhanba. Xaquu rasuulku inagu leeyahay waxaa ka mid ah In la adeeco wuxuu rasuulku ina amray, in laga dheeraado wuxuu rasuulku inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Taasaa janno lagu helayaa, naarna lagaga badbaadayaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummadayda dhammaantood jannaday gelayaan kii iska diida mooyaane. Saxaabadu waxay weydiiyeen, oo janno Ilaahayaa diidaya, rasuul Allow? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Albukhaari. Kii ee adeecaa jannuu gelayaa, kii i caasiyaana jannadii mid iska diida weeye. Waxaa ka mid ah xuquuqduu rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qiristaynu qirayno inuu rasuul Ilaahay yahayna, waxyaabaha ugu waaweyn ee usuushaa ka mid ah Ilaahay inaan lagu caabudin mooyaane rasuulku wuxuu inoo sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaa inuu noqdo wuxuu rasuulku inoo sharciyeeyey. Iyaakum wa muxdathaati alumuur. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinka digayaa arrimaha tala soo dariyey ee diinta lagu soo daray ee diinta aan ku jirin. Waxaa ka mid ah jacaylka rasuulka la jeclaanayo iyo xuquuqduu rasuulku inagu leeyahay siiradiisa udgoon iyo taariikhdiisa wanaagsan in la barto, aqoon loo yeesho, dariiqiisii iyo hadyigiisiina la barto, dacwadiisa la faafiyo, diintaa rasuulkiina soo gaadhsiiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaga soo gaadhsiiyeyna in dad kala gaadhsiiyo oo loogu baaqo, xuquuqduu rasuulku inagu leeyahay ayay ka mid tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, labada daarood guusha la guulaysanayo, daarta adduunyo iyo daarta aakhiro, waxay ku xidhan tahay kolba adeecitaanka rasuulka la adeecayo, cizi iyo sharafta la helayo, hanuunka adduunka dhexdiisa la helayo, badbaadada aakhiro la badbaadayaa waxay ku xidhan tahay adeecitaanka rasuulka la adeecaya calayhi salaatu wasalaam. Faman adaacahu salaxa diinuh waxasunat dunyaah wainsharaxa sadruh, waman axaba an yakuuna rafiiqahu fi alaakhira falyakun muqtafiyan atharah, mustanan bisunnatih, mucridan cama yunaaqidu ashahaadata lahu bilrisaala aw yunqisuha. Qaala Allahu tacaala: waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiin walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed, وارض اللهم عن خلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد.